Bannayn iyo sidoo kale meelaha biyomareennada ee loo yaqaano drainage-ka oo dowladda hoose ee degmada Maxamuud Haybe ay bilowday sidii loo bannayn lahaa, islamarkaasina loo hagaajin lahaa. Xogayaha degmada Maxamuud Haybe, Cabdiqani Xaaji Axmed Cali Garle, ayaa waxauu ka warramay ololahan ay qaadeen mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Geesta kalena, qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ayaa waxa ay bogaadiyeen maamulka degmada Maxamuud Haybe ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, ayaa waxa uu ka warramay muddada uu soconayo ololahan iyo sidoo kale ujeeddada ay ku golleeyihiin haddii ay yihiin maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose, waxaanay tilmaameen.
Waxa weeyaan halkani waxa weeyaan dariiqadaynu bannaynayno ee biyaha xidhay qaar ka mida weeye. Halkani beer bay ahayd. Beertaasi 10 mitir iyo dheeraad bay soo gashay waddadii. Beertaasi waddada waxay soo gashay 10 mitir iyo dheeraad. Waa naga celinay ee ka baabi'innay. Waxaa xidhmay biyihii, aqalladii bay galeen, dadkii oo cabaadayaa noo yimi. Dadweynaha waxaannu faraynaa ciidda iyo dhagaxa aqallada hortooda la dhigayo ee midba ka kale biyaha ku jabinayo idinku ka daaya. Dariiqa aynu ka wada shaqayno. Dariiqyadan aad jaraysaan ee jiingadaha iyo ciidda iyo dhagaxa ku jaraysaan, dadweynow, ka daaya, biyuhu haydan dhaafaane ama oohinta dambe daaya. Waxaa kaloo dadweynaha faraya sharaf kale, halkani waa halkii ay xalayta soo mareen maayarka caasimadda, ku-xigeenka maayarka iyo xoogayaha fulintu, iyagoo badxidhana oo aqalladaasi buuxsameen. Halkii maayarku soo baadhay weeye. Amarka isagana soo siiyey lagaga shaqaynayo. Waannagaa idiin shaqaynayna, ilaa gabadhacana waannu wadaynaa. Qaar waddooyin ka daran baan idin tusi doonaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo. Halkan aynu joognaa xaggan waa ka laag ayay ahayd. Halkana waddo 80 fuudha ayay ahayd. Waa aragteenoo aqalbay dhirtii samaysay. Dariiqa halkii laga baxayey, halkii laga soo gelayana way xidhanta, waa aragtaan. 80 fuudhna way ahayd. Xaggan hore waa laga degey oo labada daaroodee 24-ka mitir u dhexeeyaan, Sambiiliya Bidhaan ayaa dhismaha rasmiga ahaa. Sandaqadahan iyo waxaan waxa weeye wax dariiqa lagu xidhay. Halkana dariiq go'ay bay noqotay. Halkana wataa laagtaas oo kuwa dhirti aqalka sameeyey, sawirkii oo arkaysaan. Xashiishaddaa lagu iibiyaa, hablahaa lala galaa, kufsi baa ka dhaca, dadkaa lagu baadhaa waaweyn, wax waliba way ka dhacaan. Waa suuq quruumo kale leeyihiin weeye. Hadduu gabalba dhaco siday tayna waa aragtaan, siday ku dambaynaysana aan eegno, shaqadana aan qabanna iminka. Mar dhaweyto sidii ay ahayd waa garanaysaan. Iminkana wata baabuurta cadcadi ay marayaan. Kowdiiyo barhkii baynu soo gallay, labadiiyo barhkiina waynu joognaa. Tacabkaynu gelinay durba waynagaa dhadhaminaa, baabuurteenni ka baxayaan. Dadweynaha aynu wada shaqayna baannu leenahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Wuxuun baan codsanayaa iminka, insha Allahu tacaala, shirkaddan aanu wada shaqaynta leenahay ee Sunpower doodaan ka codsanayno, xafiiskana ugu tegi doonno, halkaa iyo halkaa inaan ku soo xidho aan doonayo, meeshaasi dharaaray noqoto.
Anigoo ah haweenka xaafaddan deggan, waxaan u sheegayaa dawladda iyo qaranka iyo ummadda Ilaahee sharafta leh waddadaa noo bannaysay in xashiishadda lagu cabbo, in hablaha yarar lagu kufsado, in moobilada laga qaado, in ardaydan iskuulkan dhigata laftirkeeda halkan lagu qabqabsado. Waana ugu ducaynaynaa dhibaatadii naga haysatay. Haa, guddoomiyaha cusubna waannu ku soo dhoweynaa. U taga in badan waannu isnidhi annagoo dumar badana, hase ahaatee jaanis baannu u weynay. Hooyooyinkii xaafaddana waannu xataa marya aanu ku horwaranno aqalada hortooda waana laga cadaa. Mar walba isagoo ilmo yar xashiishad cabbaya ayuu halkaas soo gelaya, ama ina yar baa lagu haystaa, ama islaam baa moobil laga boobaya, ama oday baa laga boodaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, amniga iyagaaban sugnayn. Iminkana waan ugu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim guddoomiyaha cusub ee halkaa noo baneeyey iyo dawladdaba.